Soo dhawaada daawadayaal, haween wanaagsan. Wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo ayaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago. Dagaalkii shalay ka dhacay Doolo Soomaali oo mar kale weji kala yeeshay dowladaha Soomaaliya, weliba sidoo kale Itoobiya oo hanjabaado markaasi hawada isugu soo mariyey. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray in ciidamo horle la geeyo xuduudda Soomaaliya, weliba sidoo kale Itoobiya. Haddaba daawade, waxaan rabaa warbixinadii ugu dambeeyey ee laga soo warinayay gobolka Gedo ayaan rabaa inaan halkan idinkugula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalkan la dhammaysto, qaybta hoose ee commentiskana aragtidaada noogu reeb daawada, mahadsanid. Kuna wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa Maqaam Media. Haddii ay tahay markuu ugu horreysa, fadlan pagekayga follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag, mahadsanid. Haddii aad naga daawanayso dhanka YouTube-kana, waxaan si naxariis le kaaga codsanaya saaxib inaad YouTube-kayga soo subscribe garaysid si aan u gaaro 1000 subscribe. Maqaam Media ayaa ku qoran, mahadsanidin. Hagaag, aynu ku bilaawno. Gobolka Gedo ayaa marka naqday meesha ugu badan ee indhaha lagu hayo, maadaama dagaalkii ka socday Raaskambooni oo markaasi dowladda Soomaaliya ay ku fashilantay, mar kale awooddooda waxay u weeciyeen dhanka gobolka Gedo, iyadoona shalayba durbo dagaal markaasi sii bilowday, iyadoona ciidamada markaasi kuwa Daraawiishta Jubbaland ee Beerjeex iyo weliba sidoo kale ciidamada Itoobiya ayaana dagaalkan isku garbinayay, waxayna markaasi dagaalka kala soo horjeeday ciidamada xoogga dalka oo deegaankaasi saldhig weyn ay ku lahaayeen. Dagaalkan ayaa shalay intiina badan la socotay. Waxa uu dagaalka si toosa ugu socday gudaha magaalada iyo weliba sidoo kale garoonka diyaaradaha iyo weliba sidoo kale banaanka ayuu si weyn markaa ugu socday. Balse laakiin sheekadu hadda waa ay ka weynaatay oo sheekada waxa ay noqotay in Itoobiya ay markaasi dagaalkii shalay dhacay ay qayb ka ahayeen lasoo warinaya, xilli wafdi ka socda Soomaaliya ay markaasi ku sugan yihiin Addis Ababa, kuwaas oo halkaasi u jooga sidii loo dardargelin lahaa in Itoobiya ay markaasi qeybo ka mid ah badda la siiyo, iyadoona Itoobiya ay hohanqaltaagayso in ay taaka ka mid ah badda Soomaaliya hesho. Balse shacbiga Soomaaliyeed ayaa arrintan aada uga gaduudsan, iyagoona markaasi diidan in Itoobiya markaasi taaka ka mid ah Soomaaliya la siiyo. Fanaanka Sharma Boy ayaa ka mid ah dadka markaasi heesta markaasi kusoo karbaashay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona uu wax badan uu markaasi oo tusaalooyin uu heestaasi uu Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay uu kusoo markaasi lifaaqay. Sidoo kale Itoobiya ayaana mar kale doonaysa in Soomaaliya ay xoog ay markaasi ugu daydo, iyadoona arrintan markaasi la fahansan yahay in ay qayb ka ahayd dagaalkii shalay ka dhacay, maadaama hub noocyadiisa kala duwan laisku adeegsanayay, weliba sidoo kale ciidamada Itoobiya in markaasi hubkaasi ridayeen ayaana markaasi la sheegay. Balse dowladda Soomaaliya ayaa aada markaasi u cambaaraysay, iyadoona sheegtay in aysan markaasi sheekada Itoobiya ay ka wado dhulka Soomaaliyeed aysan markaasi loo dulqaadan karin. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray in markaasi ciidamo horle la geeyo xuduudda Soomaaliya weliba sidoo kale Itoobiya si halkaasi loo adkeeyo. Kenya ayay ahayd markii dagaalka Raaskambooni ka dhacay ciidamo markaas Soomaaliya ay u goosteen dhanka Kenya, iyagoona dowladda Kenya ay sheegtay in xuduuddeeda adkeyn doonto. Balse markana Soomaaliya waxa ay iyaduna markaasi adkeynaysaa xuduuddeeda ku aadan dhanka Itoobiya weliba sidoo kale Soomaaliya, maadaama Itoobiya sheekadeeda loo bogi la-yahay, iyadoona maalinba maalinta ka dambeyso weji kale oo aan hore loogu aqoonin ay la imaanayso gudaha Soomaaliya. Ciidamo markaasi kuwa ATMIS ah, markaasi Midowga Africa, howlgalka Midowga Africa ay u joogaan Soomaaliya aysan kuwo qayb ka ahayn ayaa jiro oo gobolada Soomaaliya ku sugan. Balse laakiin sheekadan ayaa noqon doonta mid laysaga daw imaan karaa, dowladda Soomaaliyana ay hadda bilowday in xuduudda Soomaaliya Itoobiya markaasi adkeyso. Haddaba daawade, adigahaan maxay kula muuqataa waxa ay sameynayso dowladda Soomaaliya iyo weliba sidoo kale waxyaabaha qaar ay iska indhatirayso? Miyaa laga yaabaa in dowladda Soomaaliya iyadoo hindhahooda shanta ah ay markaasi badda lagala wareegi karaa? Haddii aad halkan ila soo gaartay daawade, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis le kaaga codsanayaa inaad pagekayga soo follow garaysid, YouTube-kaygana aad soo subscribe garaysid. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan daawadayaal, mahadsanidin. Soo dhawaada daawadayaal, haween wanaagsan. Wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo ayaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago. Dagaalkii shalay ka dhacay Doolo Soomaali oo mar kale weji kala yeeshay dowladaha Soomaaliya weliba sidoo kale Itoobiya oo hanjabaado markaasi hawada isugu soo mariyey. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray in ciidamo horle la geeyo xuduudda Soomaaliya weliba sidoo kale Itoobiya. Haddaba daawade, waxaan rabaa Warbixinadii ugu dambeeyey ee laga soo warinayay gobolka Gedo ayaan rabaa inaan halkan idinkugula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalkan la dhammaysto, qaybta hoose ee commentiskana aragtidaada noogu reeb daawada. Mahadsanid. Kuna wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa Maqaam Media. Haddii ay tahay markuu ugu horreysa, fadlan pagekayga follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid. Haddii aad naga daawanayso dhanka YouTube-kana, waxaan si naxariis le kaaga codsanaya saaxib inaad YouTube-kayga soo subscribe garaysid si aan u gaaro 1000 subscribe. Maqaam Media ayaa ku qoran. Mahadsanidin. Hagaag, aynu ku bilaawno. Gobolka Gedo ayaa marka naqday meesha ugu badan ee indhaha lagu hayo, maadaama dagaalkii ka socday Raaskambooni oo markaasi dowladda Soomaaliya ay ku fashilantay, mar kale awooddooda waxay u weeciyeen dhanka gobolka Gedo, iyadoona shalayba durbo dagaal markaasi sii bilowday, iyadoona ciidamada markaasi kuwa Daraawiishta Jubbaland ee Beerjeex iyo weliba sidoo kale ciidamada Itoobiya ayaana dagaalkan isku garbinayay, waxayna markaasi dagaalka kala soo horjeeday ciidamada xoogga dalka oo deegaankaasi saldhig weyn ay ku lahaayeen. Dagaalkan ayaa shalay intiina badan la socotay. Waxa uu dagaalka si toosa ugu socday gudaha magaalada iyo weliba sidoo kale garoonka diyaaradaha iyo weliba sidoo kale banaanka ayuu si weyn markaa ugu socday. Balse laakiin sheekadu hadda waa ay ka weynaatay oo sheekada waxa ay noqotay in Itoobiya ay markaasi dagaalkii shalay dhacay ay qayb ka ahayeen lasoo warinaya, xilli wafdi ka socda Soomaaliya ay markaasi ku sugan yihiin Addis Ababa, kuwaas oo halkaasi u jooga sidii loo dardargelin lahaa in Itoobiya ay markaasi qeybo ka mid ah badda la siiyo, iyadoona Itoobiya ay u hanqaltaagayso in ay taaka ka mid ah badda Soomaaliya hesho. Balse shacbiga Soomaaliyeed ayaa arrintan aada uga gaduudsan, iyagoona markaasi diidan in Itoobiya markaasi taaka ka mid ah Soomaaliya la siiyo. Fanaanka Sharma Boy ayaa ka mid ah dadka markaasi heesta markaasi kusoo karbaashay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona uu wax badan uu markaasi oo tusaalooyin uu heestaasi uu Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay uu kusoo markaasi lifaaqay. Sidoo kale Itoobiya ayaana mar kale doonaysa in Soomaaliya ay xoog ay markaasi ugu daydo, iyadoona arrintan markaasi la fahansan yahay in ay qayb ka ahayd dagaalkii shalay ka dhacay, maadaama hub noocyadiisa kala duwan laisku adeegsanayay, weliba sidoo kale ciidamada Itoobiya in markaasi hubkaasi ridayeen ayaana markaasi la sheegay. Balse dowladda Soomaaliya ayaa aada markaasi u cambaaraysay, iyadoona sheegtay in aysan markaasi sheekada Itoobiya ay ka wado dhulka Soomaaliyeed aysan markaasi loo dulqaadan karin. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray in markaasi ciidamo hor lala geeyo xuduudda Soomaaliya weliba sidoo kale Itoobiya si halkaasi loo adkeeyo. Kenya ayay ahayd markii dagaalka Raaskambooni ka dhacay ciidamo markaas Soomaaliya ay u goosteen dhanka Kenya, iyagoona dowladda Kenya ay sheegtay in xuduuddeeda adkeyn doonto. Balse markana Soomaaliya waxa ay iyaduna markaasi adkeynaysaa xuduuddeeda ku aadan dhanka Itoobiya weliba sidoo kale Soomaaliya, maadaama Itoobiya sheekadeeda loo bogi la-yahay, iyadoona maalinba maalinta ka dambeyso weji kale oo aan hore loogu aqoonin ay la imaanayso gudaha Soomaaliya. Ciidamo markaasi kuwa ATMIS ah, markaasi Midowga Africa, howlgalka Midowga Africa ay u joogaan Soomaaliya aysan kuwo qayb ka ahayn ayaa jiro oo gobolada Soomaaliya ku sugan. Balse laakiin sheekadan ayaa noqon doonta mid laysaga daw imaan karaa, dowladda Soomaaliyana ay hadda bilowday in xuduudda Soomaaliya Itoobiya markaasi adkeyso. Haddaba daawade, adigahaan maxay kula muuqataa waxa ay sameynayso dowladda Soomaaliya iyo weliba sidoo kale waxyaabaha qaar ay iska indhatirayso? Miyaa laga yaabaa in dowladda Soomaaliya iyadoo hindhahooda shanta ah ay markaasi badda lagala wareegi karaa? Haddii aad halkan ila soo gaartay daawade, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis le kaaga codsanayaa inaad pagekayga soo follow garaysid, YouTube-kaygana aad soo subscribe garaysid. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan daawadayaal, mahadsanidin.